Bilaa ani waa yacni.
Ma kuu deganaa, Daahiro? Ma kuu deganaa anaka dhan?
Iyo dega, iyo dega aswaraysanaya.
Daahiro, nambarkiisa magaciisa haddaa haysid oo Nairobi jooga, berri waa lagu soo qaban.
Ha, gabadha walaa qalbiga
Aabe way dhinteen, agoon iyo rajaa Nairobi aan joogaa, shaqeysaa isdhahay, jirkayga maa gadan lahaani, meeshaa ka shaqaysanayna saasoo i yeelay, ma fahantay? Mana cafin doono, wuuna idafiray. Dukaanka Nairobi wuu gatay, inaa dacweynayo ogyahay, wuxuu dukaanka meesha ugu wareejiyey.
Adeer, ma qofka fiidiyoyaashan duumaadu ahaa?
Waa wiilka duubay, waa nin Habar Gidir oo Sacad eh, hala waco, lambarkiisa ku yeerina hadda, waca wiilkayga duubi jiray. Lugahayga waa kana, xataa kaamirada waa ku aadin karaa haddaa adi rabtid, kitaab jaamaca gacan waa ugashin karaa.
Waxaa waa la yaqaanaa, waxay ka buuxaan sooma TikTok ka buuxaan.
Ana xataa hadda markaa shaqadiis kasoo taga waa ii hanjabaaday, wuxuu i dhahay meeshaa rabta ka dacwo, waa iska soo baxi karaa, maa meel kasoo deensaday onlineka hadda page-keyga yarka live ah kasoo gala waa fiirin kartaa, kareemo yaraa soo dhigta, magaceyga kusoo qortay page-key, dadkii ugu yaqaaneen ma haysto caawinaad, ma haysto garab istaag, ma haysto, ma fahantay? Sokoraana qabaa, gabar yaroo xanuunsana ah, walaahi adeeroo saa isku
Fiiri, waxaad ba heli kartaaba nin ku guursado oo guri dabaqa kuu dhiso oo gaari kuu gadaa ba heli kartaay. Maxaa waxa quruxdan, maxaa TikTok u dhigay? Ma qalis quruxdan?
Nolosha nin ma aha, maogtaa nolosha. Ani waxaa isdhahay gabar yaraatay ani waxaa soo gursaday nin waxaa ii jooga laba ciyaal, ma fahantay? Marka waxaa isdhahay intii aad noloshaada kale ee ka hagaaga sii shaqeysaa isdhahay, ma fahantay? Qofka hadduu shaqeysto ceeb maa, mogtahay? Ani intaa shaqeysan lahaa iyo intaa jirkay gadan lahaa inaa shaqaystaa doorbida, laakiin ninkaa 2 sac subaxnimo usoo kici jiray, lifekaa galo, kareemada u xayeysiin jiray, xitaa muusii dhihin abbaa xaaladdaa igu xumaateen, wallaahi 100 shilin muu isiinaa ku dhahay.
Teleefonkiisa ma haysaa ninkan?
Teleefonkiisa soo yaa usoo diray, haa, teleefonka inaa hadda lambarkiis soo yeeri, lambarkiis maba qabanaayaba. Anigu wuxuu idhahay Daar Calasow haddaa tagtid, Daar Calasow aqoonin, qof bili-aadin aa aqoonin, meesha arad ka dacwood. Nairobi wuxuu ogyahay inaa ku dacweynayo, ma fahamti? Inaa gara oo ogyahay, inaa dar leh ogyahay, inaa raadinayo uu ogyahay. Ana ninkaan shalay family maasi ii geenin, anaa ugu tagay lugahayga, ma fahamti? Qofaa ugu dacwoonaya malaa, waa iska aamusay. Marka qof waliba yacni hadduu shaqeeyo qofka oo haddana la dafiro, ninkaa inaa u shaqayn jiray markhaati iyo maraq, ma fahamtay? Qofka artaa wici kartaa, wiilka iduubi jiraa wici kartaa, walaashiis daawacadid ma ku dhahays Kifaax mays u shaqayn jirin, waxay ku dhahaysaa way u shaqayn jirtay Kifaax.
Oo ku Waryaa, gabdhihii Soomaalida waa laga dirgaba. Haddiiba aad naagta u qurux badan, meeqaa ku shaqayn jirta bishii?
Asi wuxuu idhaha bishii 25 meel kuwa kuugu shuba, hal sana haddaa ku aruuriya dukaan cusub waa kuugu fura, balantaasoo iga qaadi, waana codkaa kuusoo diray aa ka duuba wiilka.
25 ma taqaana inta taa, adeer? 25 ma taqaana inta taa?
$250 camal waa, ma fahanta adeer?
Ma dhama $200 taa, ma dhama.
Dhammaan haddee rabta, laakiin albaycaanu bilkhiyaari maalam yatafaraqa, heshiisku waa xalaal, mogta? Ani qof jaahil miye. Hadduu ku dhaxtaa qofka 100 shilin igula shaqay hayaa dheed, waa heshiis, heshiisku waa xalaal, mogta adeer macaan? Marka aniga waxahay intaas fiican igula shaqeeya, ana xataa maamo Mareexaan xataa ayadana usoo shaqeey, hal bila u shaqeynayay, yacni 100 shilin mees iga siina, waa iska dhaafa ayadan, ma fahanti?
Laakiin lugtaada markaad qaawinaysid ilaa jilibka ilaa cajaradaad ka tusinaysaa. Fiiri, ma waxaasaa waxay u qalantaa $200 bishii?
Adeer macaan, asa ani wuxuu dhahay xayeysiinta haddaa kor igu kicisid waa kuu kordhinayaa, ma fahante? Laakiin bilaaadin maliso, ani qof dambe inaan u shaqeeya go'aanaa ka qaatay, waa kaasa. Marka abti macaan, dee adduunyada aniga gabar yar ahay oo rajiya agoon ama Nairobi cid ii joogtana ma lahan, ma fahante?
Iilow, iilow ma u qoran isaga nambarka? Iilow qofka u qoray miya?
Si waay marka haddaa anigu wuxuu idhahay meesha arad ka dacwoobo idhahay, ma fahantay? Hal bilaa gurigaan keligee dhex fadhiyaa.
Weliyaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War gabdhihii baahida laga faa'iida Soomaaliya. War gabdhihii qurxoonaa, gabdhaha aan tartanka quruxda nooga qayb geli lahaa oo kuubkay ku faani lahaayeen iyo alaabtoodii kareemaa lagu xayeysiinaaba. Annaga waa go'noo Soomaalidanna, gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi way go'een. Hadda lacagta akulada meeqa waay?
$3,000 kuleeyahay ninkaas.
3000 oo dhana?
Haa, because soo xisaab adi, 11 bilaa u shaqeeyay, bish 11aad kala barkeeda wuxuu dhahay gurig waa fasaxay, gurigiisaan joogay, xitaa muusii dhihin hoo lacagtan Soomaaliya ku aad. Yacni gurig waa fasaxo, soo ii dhahay guriga wuu fasaxay, walaashiis iyo meelo kale u wareejiyay. Ani waa iska soo baxay, waxaa iska raadsan Soomaali iyo Muslim alla aa iska dhex galay, ma fahante?
Sug, codkaan soo dirtaa, dhegeysta, sug hal mar.
Ciwaankaasna haddaa hoos u socotid waa ku jiraa namahan kana kiisa labaad ahaa kii ani bis aa ka wada buuxay. TikTok weynaa jiro oo 300 iyo above maraayo. Muuqaaladii TikTokii wuu gaday, TikTokii iyo dukaanuu isla gadaa maqlay, ma fahanta? Laakiin aniga
Ani waxaa ku dhahay marqaada haddaa inta firtay subaxda hadalka sidaad ma xasuustaa?
Anaa xasuustaa, bilaasha isku dadejina, anaa 25,000 ku siinaa, dukaankaas kala kici safra waxaa ku caawinaa video isagaa duubaay saan yeel maxaa.
Xitaa markuu baxay wuxuu i dhahay ma xasuustaa adi Kifaaxay 20,000 iyo 25,000 aan ku siiyo meel makuu buuxinayso i dhahay, ma fahantay? Waa hal mar markaa imaada lacag fiican ku siinaa meela.
Ku wada siinaa, waxaana sharci baasaboort ku gooso.
Haa, meelaa furanaysaa.
Waxna dahab ku gado dhaama.
Waa kaasaa horumar, yacni dukaan ku furo. Adi saas uu yidhahay ninkaas. Haddana wuxuu iska soo jarayba Kifaaxe ani walaaltinimo ay dhahday igula shaqeeya. Ka waran markaas? Ani maa ku dhahaan ku dhahaa okay abu walaaltinimo qof ani walaaltinimo markaa hal sano kula shaqeynayo ma hal sano qof
Walaaltinimo ay ula shaqey dhahda ma ahaa xaqaygii aakhire markaa aakhirena aan kugula xisaabtamaa.
Waa dhahay bee wallahi gabaraa ila fadhisa markhaati eed waxaan dhahay mataqan.
Awal cafis cafis ma marino sheekada iyo nin aniga haddaa shaqadii saas noqotay waan kaa tegi, waxbana kaama rabo. Asoo asaga beenka ma sheegayo, kuma dhahayo walaalnimo ay ugula shaqaynaysa.
Haa.
Aakhira kaa rabaa.
Wallaahi bilaa waxaan dhahay ani habeenkuu baxay ma xasuustaa wiishka waxaa isla saarnay wiishka intuu korin wuxuu dhahay Kifaaxee dukaankaas ogow, meesha waa meeshaada, wixii laga helana adna waxaa ku leedahay. Wallaahi bilaahi oo tala soo dhahay. Anna waxaan ku dhahay dhib ma lahan, suuq xumo markee suuq xumo shalay iyo daraad yacni ee dhacday, laakiin ka hor intay suuqnimo dhicin 25,000 maalinta wax lama gedin la dhaho ayuuta 20,000 wataa intaa gelin awgeed mogtaa bo. Ani saas intaa idhaa waxay dhahay safra isoo galay, dukaamankaygana waa xaraashooyaa. Hadda dukaankaasna alaabta waa kala baxay, waa la xirtay, waxaa loo xirtay 6 bilo hore. Adi intaa ii imaanay 6 bil ligulahay kiro ligu kirada marka ani taga anigu waa iska dhiibi jirnay. Kiro hore loogulahay 6 bilood aa loo xirtay oo dhahay dukaanka alaabteedana qaar way ku jirtaa, qaarna waa kala baxay.
Intee u safraa dhama?
Ma oga, dukaamankayga dhan xaraash waa. Kifaaxee ani walaaltinimo inay igula joogtaa umaleyna. Ani waxaan ku dhahay ma adiga
Waaya, hadda maxaa xala, maxaa samaynaa? Maxamar buu joogaa ninka?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, telefoon ma qabanaayo.
Yuu yahay qabiilkiis? Qabiilkiis yuu yahay?
Dir waay wuxuu kaya ma garanayo, laakiin ani dira ah idha ani asin waxaa isku barani keliya anoo kow gabar u shaqeynayo oo marka adi gabadhaas waxaa ku bartay madaxeeda hal maalin iyo laba maalin aa muuqaal u duubo, muuqaalkii u kala kacay, saasuu igu dhahay igu shaqeey, saasaana ku wada heshiinaya, heshiiskana waa xalaal, ma fahante? Inuu sas naqanaya hadaa ogaalaha ani maalin xataa maana waqti isaga bi'in lahayn.
Okay, hadda maxaa samaynaa?
Abti macaan, ani hadda gabar Soomaaliyeed waxa ay oo dhibaataysan oo garab u baahan aan ahay, ma fahante?
Taleefonkaaga lacag ma kugu aruushaa hadda? Xoogaa joojin ma kugu aruuriya?
Inaa abti macaan waxaa rabaa inaa gooni u shaqaysto, waxaa igu caawin kartiin igu caawiya.
Waaya, nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Ninkaan anaa dabagelaya hawshiisa, adiga keen telefooniisa Xamar ku isticmaalayo, anaa dabagelayo.
Qofkaas nambar bis uu isticmaalaa, mana qabanayo.
Haye, nambarkaaga yeerso, dadka ay kuu soo qoreen Safaricomkaaga yeerso, ha lagu soo qoray.
07.
Jamaaca soo laabta. Nambarkaaga yeerso.
0708443763.
Haye.
Haye, nambarkeeda ma u soo qori kartiin gabadha? Ma ku caawin kartaa nambarkeeda? Tiimka hoos joogow, gabadha nambarkeeda ma ku caawin kartaan?
Nambarka hal mar ku soo celi bal, Kifaaxay. +254.
Hoos hoosaa kusoo qoray 07.
Maya, hoos ma soo baxayo.
7.
07.
Adii sheeg, anaa qoraya.
07 08.
08.
44.
44.
37 63.
3763 miya? Okay.
07 07, haye.
08.
07 08, haye.
44.
44, haye.
37.
37, haye.
3.
Ya.
63 63.
37 63. Kifaaxa kuu qoran sax, waa kuu soo dira. Asalaamu calaykum, kuu soo qoray, haye.
Wiilka waxaa waa la dhahaa Maxamed Cali Shariif.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Shariife. Magaca soo baxa muxuu yahay embeesada?
Aniya?
Ha.
Kaafiya.
Kaaf ka ya.
Kaafiya, Kaafiya.
Kaafiya maxaa soo baxay? Sheeg magaca.
Kaafiya Cali aa soo baxaysa.
Kaafiya Cali, haye. Dadka wax kuusoo diraa ma haystaa? Fiiri.
Kifaaxi, magaca soo baxay maxaa waaye Safaricomkaaga? Adoo raaliya.
Kaafiya.
Fatxiya.
Kaafiya, Kaafiya.
Fatxiya miya?
Kaafiya Cali, Kaafiya Cali.
Kaafiya Cali, hay, hadda eegis. Okay, nambarkaas kusoo celceliya bal.
Nambarka wax u soo qoraa ma leh.
Waka kusoo celceliya, Kaafiya Cali, nambarkaasaan soo qoray.
Maya.
Daahir, anaa hadda wax ku diraya, sug, anaa eegaya.
Haye.
Anaa 50 ugu diraa.
Waa 0708443763. 0708443763.
Haa, sax.
Kaafiya Cali. Qofkii raba inuu wax u diro, waa habeen qurux badan, habeen qabiisa weeye. Waa gabar Soomaaliyeed oo lasaga shaqaystay. Waxda awood u dir.
Daara gabadha si xun baa la yeela, wallahi billahi tallah, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa lagu shaqaysa. Kaas waa ka soo baxaysa, cuqubadaa ka soo baxaysa wallahi.
Laa wallah.
Kifaaxay, haddii gifta lagu diro ma kala bixi kartaa?
Maya.
Okay.
Dambeesada laakiin wuxuu tusayaa Kaafiya Aadan, sax miya? Kaafiya Aadan way tusaya aniga. Haye.
Haye. Hormuud maaha, waa Embeso, waa Embeso, Safaricom Embeso weeye. Haddaa koonistaan koonis ku aruur karnaa ficlan, koonis aad bixi kartaa ficlan, koonis ku aruur karna. Soo nambarkaada kuguma xira?
Maya, lama bixi karo. Ciwaan ani ciwaan waxaa lahaa ciwaan kala weyn, yacni ma garanayo, waxbaa iiga xirmay, hawada dhan uu ka baxay. Ciwaankan daraa dhow baa furtay, ma fahmaysaa? Mana garanayo si marka wax lagula baxo.
Maya, nambarka sokeeye kuguma xira, kuma samaysaa?
May, dhib malaha, ani hala iigu dhufta, anaa u diraayo, waxba maahane. Anaa u diraayo haddii koonis wixii loo soo diro.
Haye, fiir lacag kusoo dhacda, fiir. Wallahi bilaa tala gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ku dhiban yihiin.
Anaha iigu soo dhufta, anaa u bixinayo.
Axmed Boston, gabadhan aan shaqa la hayaa. Haa.
Maya, waa anaa $50 usoo diray oo M-Pesa usoo diray.
Haye, haye, makustura nambarkeeda, makustura nambarkeeda.
Lambarkaada iisoo diray, lambarka iisoo diray, lacag $50.
Haye, isku dar.
Wallahi Ilaahay ha gargaar Daahir. Kenya Nairobi waa meel dhib badan waa Daahir, Ilaahay ha gargaar.
Dairow, sawirkaasi soo saarsay dadka u aqoonsadaan. Meeshaan staffaa shaqeynaya. Sug, leefka sida kalean ka dhigaya aan yareeye. Meeshaan team idaacadda fiidnimo kusoo qaadanaya marka. Ha. Idaacadda fiidnimo aan hadhow kusoo qaadanaya. Sawirkaa kan asagii hooyadiis. Screenshot ka qaatay. Ani habeen mugdi aan dhashayba Daahiro. Inaa hooyaday soo weydiiyo waa waaga markuu beryo. Ha. Inaan dhahaa rabaa ma habeenaan dhashay mase maalinaan dhashay. Ani xilli mugdi inaan dhashaa uma leenayaa.
Kaafiya, number oo 722 ma kuu soo galay oo loo kala Safaricom? M-Pesa.
Idaacadda fiidnimo kusoo qaadanaynaa.
Way kuu soo gashay soo maa? Kaafiya Aadan ma magacayga waxbaa sheegin. Haye haye, bye.
Dadku dad baa hadaaya waxaa arkaya Daahira usoo qoray filter saaro, filter baa ayada u baahan.
Daahir, nambarkeeda gabadha oo M-Pesa dee lama soo qoraaye.
Wax u soo qoraya maaleba dadka hoos jooga.
Sadaqa usoo qora gabadha kaayo wuu ugu aruuray, adima u dirti Daahirow.
Maya, ayadaa rabaa wax dadka ugu arko.
Soo shay maarata aniga qoraalkee ma arka bin saaran.
Baa nambarka soo qor iyo magaca soo qora.
Dadka qaar wuu ka diidayaa no.
Hiba waa taa walaal, anaa soo qoraaye. Kaafiya Aadan waa aniga ii soo baxay.
Hadda horta gabadhan la shaqaystee wixii loo soo diray.
Garaada adii soo qorday, haddaa wax u dirtay nambarka waa u baahanaye.
Waa inaadeer, waa kuu soo qoray, maad u jeedin Hibay?
Ma la arkaayo.
Miyaa oo caanka soo qoraa miyaa 69 u dambeyso?
Oo aniga waxaan soo qoray ma la arkaayo miya?
Wax kaas miyaa?
Ma nambarka waa nambar.
Soo soo
Aabaha nacalaa ku yeelad, waa tugtug dhalay.
Block saar.
Ma aha, ma aha.
Soy soy.
Waaba nambarka beejkiisubu u saaran yahay, ka waran blogna qaado waridkaa was. Wallaahi beejkiisu u saaran yahay xataa, ka waran caanka.
Soo soo anaa hadda Anaa soo gareeyay,
Garaad ii soo sheer garee nambarkeeda M-Pesa wax ugu tuuraya.
Kaas ma ahan, mid kalaaba soo qoraya haddana wuud qaado adna alxaam ma aha nambarkaas.
Hibay, ma heshay? Waa kuu soo diray luuqa.
Waa 708 ama 0708443763 waay nambarkeeda. Fiiriha lacagaha adiga, fiiriha totalka lacagta ku soo dhacda, fiiri. Ma lagu maqlaayo?
Nambarkaas celinaayo, nambarkaas bal ku soo celceliya.
Ma lagu maqlaayo? Maya, waxa lagaa maqlaa male. Muudgal ka bax, muudgal ka bax, hal mar ka bax. Hadda lagu maqlaa, haa.
1500 oo Sakariya arkay iyo 200 meel ah.
Maxaa ka wadaa?
M-Pesa soo maahan.
Dollar ma lagu ma ka hadle maskayeena ka hadle?
Kenyaan, Kenyaan.
$50 oo meel iyo $50 meel ma haysaa? $50 oo garaad kuusoo diray, $50 axmboosta kuusoo diray ma haysaa? Maya, waxba lagaa maqli maa. Muudgal ka bax. Muud taaba ka bax saa u hadasho inta lagu maqli maa.
Malay maqlaa hadda?
Haa.
Waa hadda lagu maqlaa.
1500 oo hal qof oo ii soo diray bisa ujeedaa.
1500 kan shilin bas.
Haa, qofa ii soo diray.
Way soo gaaray Daahir, way soo gaaray, way ka soo daahay, way soo gaaray.
Ah.
Sakariya, Sakariya miya? Sakariya ku qoran.
Aye. Okay.
Mahadsanid ayaan.